Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: waxaan darawal ka ahay gaari ay leeyihiin carruur agoon ah, waana ugu xamaalaa, biilkoodana waan ka siiyaa. Marka sheekh, wixii ka soo hara ee dheeraad ah ma qaadan karaa? Su-aasha jawaabteedu, xoolaha agoontu in loogu shaqeeyo loo dadaalay arrin wanaagsan weeye, ammaanana u baahan. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala dadka labu u qaybiyey xoolaha agoonta wakhtiga iyo dadaalka ku bixinaya: qof ka maarmi kara oo wax kaloo deeqa haysta iyo qof aan ka maarmi karin. Qofka ka maarmi kara ee wax kaloo deeqa haysta ha u daayuu yidhi. Qofkan wax deeqoon ka maarmaya haysanin, dee dantii iyo xoolihii in laga shaqeeyana ayna ka maarmin, wixii lagu qaato shaqada ee curfiga iyo wakhtigaa la jooga ah qiimaha u dhigma ha ka qaato. Man kaana haniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Bilmacruuf macnaheedu waxaa weeye waxa shaqadaas oo kale wakhtigaa iyo goobtaas lagu qaato buu leeyahay. Waxaa biilkooda ka soo haray masaa darteed qofkan gaariga ku shaqaynaya wuxuu ku leeyahay hadday noqoto inuu wax ka qaato falyakul bilmacruufi waayo. Bilmacruufina qofka gaarigaasoo kale ku shaqeeya ee darawalka ka ah, maxaa ha shaqadan aad haysoo kale lagu qaataa baad qaadan kartaa, wax ka badan ma qaadan kartid. Wax ka yar haddaad qaadatood wixii aad wax u cafidana, insha Allahu ajir iyo sadaqay kuu noqonood ka heli. Wabillahi towfiiq.